Waayahay, Soomaali haddaan nahay, gurigeena aa biyo noogu soo galeen biyo. Ma aqaan goora hurdada ka soo kaceeno, laakiin sheekada tii horeba ka daran. Waa isweydiinaysaa muxuu yahay sawirka sababta usoo qaatay dhabarkeyga ninkii la yihahda Abiy Axmed iyo ninkii la yihahda Putin. Waraa idin siiyo. Ma ogeydeen Abiy Axmed oo soo gebagabeeyey, ku faanay, xitaa Aljazeera iyo telefishinadii wixii o dhan ay hadal hayeen barnaamijkii GERD, biyo leexsiga webiga Niil oo uu koronto ka dhalinayay? Sheekadaas ma ogeed? Sheekaa ka dambeysay bishii Augosto waxbaa soo shaabaxay. Waa tii Masar ee lahayd waa duqeynayaa, ma soo gebagabeyn kartid. Abiy Axmed uu lahaa madaxda dhan isku imaada, barnaamijkii xarag jarow u sameeyey, waa tii la dabaaldegay. Maxaa dhacay marka isla Sebtembartii? Dhegeysiya, dhegahina furtaa kaa rabaa. Isla Sebtembar, bish Sebtembar taada lasoo dhaafay ee barnaamijkan uu usoo xirmay, Abiy Axmed wuu duulay. Waa markii Xasan Sheekh iyo madaxdii kale lagu mashquuliyey New York, shirkii UNGA ga aa wada xasuustaan oo muuqaale aa kasoo sameeyey. Aniga xitaa laftirkeyga waa la igaaday, dhankaasa diiradda ii saarnayd New York iyo shirkii xumaa. Abiy ha ordee, waa sidaa ogtihiin, Abiy kama hadlin UN. Ninkan meel kale u jeedaa, wuxuu aaday Moscow. Waa taa la isla sawiran yahay, heshiisaa la kala saxiixday oo aniga xitaa isku daya bishaas ee maalmihii ka dambeeyey booqashadiisa inaan soo ogaado wax points ama qodobana aan ka waayey, laakiin hadda banaanka ay imaadeen. Sidaas warkaan uga jeedaan waa Abiy Axmed sababtuu meesha u tegey ee heshiiska la kala saxiixday. Annaga soo Turkiga heshiis lama geloono, badda shidaal kala baxa, 25 sano iska dhuuqa, wixii ka soo baxo 25 sano kadib anaga wax naga sii. Heshiis soo saas ma ahayn kii Turkiga? Haddaa adi ogeyn, hadda meel kusii qoro. Adigana TikTok waa ku mashquulsan tahay, dabadeeda aaway, naaskeeda aaway, dacaskiisa aaway, aa ku mashquulsan tahay. Sheekada Soomaaliya marka meeshaan ay kasoo gelaysaa booqashada Xasan Sheekh, waxaas dhan waa la iskala soo gudbay. Abiy Axmed iyo Ruush waxay ku heshiiyeen, sidaa uga jeedaan saxaafadda saacado ka hor soo baxay ama xalay, Turkiga ee aan dhehe Abiy Axmed iyo Putin ama Ruush iyo Ethiopia waxay ku heshiiyeen in Abiy Axmed uu dhisto, loona dhiso, lagana caawiyo nuclear power plant, xarun tamarta ama energyga nuclearka ah laga sameeyo ama laga dhaliyo. Nuclearka hubkii ma aha, hubka waa dambeeyaa, hubka waxaa ka horeeya horta xaruntan in la dhiso. Hato nuclear power plant maqashaan ay u eg tahay, waxaan qiiqaaya ujeedaan intaasoo dhan. Sheekada idinka dhexgale, Augosto, bisha Augostada hadda sanadkan gudihiisa, dhulka Soomaalida, Soomaali Galbeed, dhulka Soomaalida ee ku nooshahay ee Ethiopia haysato, waxaa laga hirgeliyey mashruuc oo windmill, bahashan korontada dabeesha ka dhaliso ayuu Abiy Axmed ka hirgeliyey. Waa dhulka Soomaaliyeed ah. Markii laga hirgeliyey, waxaa la isla fahmay oo dadka aqoon-yahanadan ay og yihiin, ay yaqaanaan, oo adduunku dhan uu og yahay, meel haddii laga dhisayo power plant, meel dhismo nuclearka ama xitaa nuclearka hubka laftirkiisa ku dardaartid, meesha ugu fiican maanta Africa ee laga dhiso inay tahay dhulka Soomaaliyeed. Sababta waxaa loo baahan yahay dhul flat ah oo flat ah, sisaliga oo kale u fidsan. Soomaaliya inteeda badan waa saas, dhul qorax leh iyo dhul dabeel leh iyo dhul bad leh ama biyo ama xeeb. Ethiopia intaasba ma qabto, dhulkeeda waa elevations waaye, buuri iyo balaay ah waa ayaga dhan dhiba kaasaa haysto. War waxaa ku dhahay haddaa warka kuusoo koobo, Soomaalidiina waa dulqaad yartiina, hadda midaab iska cararaba iska dumiyey jaawo muuqaalka. Ethiopia barnaamijkan ee Ruushka kala soo saxiixatay ma aha mid Ethiopia gudaheeda laga dhisi karo. Mashruucan wuxuu u baahan yahay dhulka Soomaaliyeed in laga dhiso ayuu u baahan yahay. Xasan Sheekh ma og yahay? Aniga waxaas dhihi karaa haa. Waxaa noqnoqoshadii Addis Ababa iyo shekooyinkan iyo kaale meelaa kutusaa iyo kaale arag buuraha dha, waxaa isleeyahay waa wax laisla ogyahay wa. Marka Abiy Axmed qorshihiisa waxaa waaye kumanaan kun oo windmills, bahalaha saas u wareego, dabeesha ku wareego, oo tamarta hubka nuclearka energyga laga dhaliyo iyo xaruntaas iyo waxaasoo dhan. Ninkaas odaygaa inuu Ethiopia kala hadlay Soomaaliya Waa meesha ugu fiican, bal haliga caawiyo. War hoolaa socoto, annaga meel kale nugu mashquulinayaan hadaa ummadda Soomaaliyeed nahay. Marka warkaasaa soo kordhay in qorshaha ugu weyn, damaca ugu weyn Abiy Axmed uu Xasan Sheekh saaxiib lilah uga dhiganayo, oo sheekada in Xasan Sheekh 10 sano kale uu sii joogo, waxaasoo dhan kulley barnaamijkiisa la ogyahay waaye. Abiy Axmed dantiisu ka dhex arkay, Xasan Sheekhna dantiisu ka dhex arkay. Ninkaa marka waa nin buufis qabo, waa tuu Masar iyo dunidii oo dhan ka diiday barnaamijka webiga niyahow jooji, aa ka dhalinaysid, aa ka dhisaysid bahalkii dam GERD-ka. Tanna laser focus u tahay, indhuhu ku hayaa, cid ka leexin karto aniga kolley uma jeedo. Dhulkeeni, xuduudaheni, wax soo gelaayo, wax ka baxaayo, howsha socoto, wax dhismaha socoto, intaasoo dhan waxba kama ogin adiga. Almuhim, marka barnaamijkan waa barnaamij lacagtiisa la bixiyey, dhismihiis anigaa isleeyahay wejiga koowaad wuuba galayba. Maalin uun way soo bixi doontaa Soomaali indhaha taagtaagayso, see wax u dhaceen, see wax u dhaceen, see wax u dhaceen kuu dhahayo waa arki doonaa. Laakiin inaa wax akhrisiin, wax fahantiin aa aniga ila fiicnaan lahayd, si aa u ogaatid halista dhulkaada iyo qadiidaada iyo dadkaada kusoo socoto.